Ilmihiisii dee yaraa maaragtay baa saas yeelay. Marka waxa waaye murugadii hooyaday aa meelaa la istaagi waaye. Ilmahaygii oo diidmo laga siiyey sharciga aa haysta awgiisa. Aa lagu dhahay sharciga aa haystid waxa waaye ilmaha maku keensan kartid. Sababtana waxay igu dhaheen still socialka ku caawiyo. Waana run, aniga qolo oo Pflegedienst dhahaa ay caawiyaan, oo Pflegedienst waxaa waa dadka guryaha. Haddaa shaqeeyo iyo haddaa shaqeynin, markasta waxaa la dhahay socialka aa ku caawiyo. I think meesha aniga karaaska laiga xukumo inuu xun yahay. Waxay igu dhaheen waa inaad ka maarantid inaan lagu caawinin oo socialka dhan uusan ku caawin. Waxaa dhahay ani kaliya ahay, nin qabo ilama noolo, waalid ama walaal oo ehelkayga ma ila noolo, yaa i caawinayo? Iska iloway igu dhaheen ilmahaaga. Lawyeraa ka qabsaday. Lawyerka waxaan dhahay, maxaan sameyn karaa? Wadda aa ugu bixi kara ii sheeg. Sharcigana iska bedeshid waayo. Bedelida sharciga 2 sano, 3 sano qaadanay. Haddana waxaa haystaa sharci oo Abschirmverbot la dhaho, asagaa sii kale ah. Ani waxaa ah 25 3 oo macnaheedu yahay ku dhimo. Sharciga waxaa la dhahaa ku dhimo, magaciisa dhanaa Soomaalida oo bixiyeen sharciga ku dhimaa la dhahaa, laakiin dadka oo lixaadka qabo way kasoo bixi karaan mogta. Inta badana dadka baahiyaha gaarka qabay sharciga siyaano saysa dee xamuul kale iyo culeys kale u saarin. Waa faraha istirtiriya. Haddana ilmahaygii waa u tagay mugta, waa soo arkay sanadka horeeto. Markaasaa qaluubtaydii iyo laabteydii way ka go'i weysay. Mar kale waxaa is tirahdaa, talow iskaga tagtaa Jarmalka? Ee maya, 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 maya. Adoo hadda xirfad baratay oo wadanka ku shaqaysta, haddana wadan kale aad luuqad kale baro, dhib waay. Wadooyin kale raadi. Hadda qolada Bisha Cas la dhahayo balanna ka qabsaday, kuwaasaa rabaa inuu tago. Hadday ii ogolaadaan ay i caawi karaan, waa kaasaa. Haddii laakiin i caawi waayaan, I don't know walaa waxaa sameyn doono, ma garanayo. Dadna awlaaday dayacaan, dadna say u madoobi lahaayeen ay raadiyaan. Alla dadku isku ilmahayga haddaa midoobi lahayn way ii dhacan lahayd wallaahi. Maalin un wiilashayda garabay ii noqon lahaayeen, niman waaweyn haddana maasha Allah. Wiilasheeda smart waay, wallaahi bilaahi talaahi, maasha Allah. Wiilal caqliga garashada xoogaa kan yaraa fudfudud oo or orda maahane, laakiin wiilasheeda baariyaal waay. Halaha yarka aa la soo joogay 1000 sano waa iiga qiimo badneed. Salmaanow hooyo kaala, waxaan soo qabo. Jikada markaa ku jirtid, mid digsiga kuu soo qabanaya, mid waxaan ku iri weelka dambe kaa daba dhaqaaya, mid ah. Walaa waxaa sameeya ma aqaane. Kelinimadan waa dhibsaday, cidladan waa dhibsaday, ehel la-aanta ah. 24 sac qolkaas hadda ku dhex jiraa, wax ma qabti, wax dhan ma qabta. Hadda gurigaas iska joogaa, banaan ma aado, dad mala kulmo, because dad ba maba aqaan horta. Degmada meelaha hadda gabdhaa isbaran, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdha fiican hadda isbarane oo Regensburg degan. Walaa hadda wax camal ah ama yaraatee aad qabto ma jirto. Laakiin ilmahayga maaragteen Lawyerka hadaa lacag fiican siisa xataa, moogtahay, oo ku adeega adduunka. Fiiri, lawyerka lacag ku shaqeeya meel walbo, meel walbo, albaab walbo ku xirantahay wuu kaasoo furi karaa. Laakiin away awooddaasaan lahayna. Emotional aan noqday, sorry. Wow. God. Hadda gobolkaana ka guuraa, laakiin dhibka jira waxaa waa haddana gobolkaa rabtid uma guuri kartid, ma fahant? Waa inaad sabab u guurtaa, shaqo inaa u guurtid, shaqo inaa ku guurtid waaye, ma fahant? Anigana hadda qofka moogtahay shaqo marka hadda aad dalbatid, waxaa lagu weydiinaa marka horeeto Behindertenausweiskaaga aa la fiirinaa. Behindertenausweiskaaga hadduu oo 100% yahay, shaqo kasta, shaqo walba yacni hore ma ka helaysid. Sababtana waxaa waaye waxaa lagu leeyahay qofkan yacni waxyaaba ah iga dhaaf madax xanuun, wallahi billah. Jarmalka meel uroon ma laha. Hadda waa daalay saa u raadinaye meel kasta. Waxaa waaye Werbungka u dirsadaa, Ausweiskaaga lagu weydiinaa, moogta. Markaad tiraahdo behindert ahay, waxaa lagu leeyahay Ausweis behindertkaaga. Marka aad diranaysid waxaa waaye sharcigayga, Ausweiskayga, behindertka koobigiisa, waxa dhan yacni waa isdaba, ayagoo isdaba yaalaa, moogtaa, markaa shaqa dalbanaysid. Marka 100% ii qoran, haddana Stuftqaya ahay. Waxyaabo badana marka xarunta isweydiinay, ma fahantay? Qofkan waxa waaye schwer behindert oo level 3 ah waaye, shaqadiisaa rabta ma ku heli karta. Hadda shaqooyin kaleeta ah helaa jirto, waxa waaye dadka oo maarkin, dadka oo handicapka ah oo xanuunsan oo ay dhan si ah. Meesha markaa arkay aan waxa lagu shaqeynaa, mushaarka dhan lagu siinaa wax oo 700 ka yar waay. Anima caqliga la-aan waaba dadkanaba xanuun kasii qaadaaba, dadkanaba the pressure igu ridaaya dhahsaan ku nool. Marka waxa dhahay maya maya, shaqooyinkaasoo kale la ii keenay, shaqooyinkaasoo kaleetana waxa dhan ma ka shaqeyn karin. Ilaaha ileh, wallahi ma ka shaqeyn karin. 600 naftaada u gooy. Soomaalidan ma is caawisa Jarmalka joogto, Soomaalida Jarmal joogto ma is caawiyaan. Dhibka jira waxaa waaye waa dad aan is caawin. Soomaalida Jarmal joogto. Waa dad kaliya, ma aragta, jaaliyadaha qaar faanka kaliya jecel yihiin in video la duuduubo isle rabaan, laakiin inay ku caawiyaan ay xataa war qofka moogta walaalka ah guriyaa la raadiyaa, guriyaa maaragte. Hadda wiil waxaa jira oo gudoomiye jaaliyada aheyd aawacay gobolka uu joogaa, dhahni oo gobolkaasaa fiicanaa la dhahay, guri ma ila raadi kartaa? Jawaabta la isiiyey anaba walaahi meel ka keena ma waana dad dhan oo matala oo Soomaali ah oo magaalo dhan joogto. Qofka maogtahay markuu jaaliyad haayo waa inuu meel walba kuu geli karo.
Waa inuu maaragtay waxyaabaha qaar jaaliyada lagu sheegaya dhan waxaa waa in la is saacideeyo. Jaaliyada lagu sheega waa in la isgarab istaago qofkii oo ilmo laga qaatay, qofkii dhibaateysan, qofkii guri ku adkaaday, oo dadka aniga camalka ah especially jaaliyada waa in ay maaragtay caawiso waay. Marka caawinaad weydiisto. Dadka Soomaalida ee Jarmalka joogo community fiican ma haystaan. Communitiyada ay haystaana badankooda hadda jaaliyad oo maaragtay westiga hoose ku taalo, gobol oo gobol weyn ah, qabiiladooda bisay caawiyaan. Jarmalka ugu imaaneysaa taasna jaaliyad dhan oo Soomaali u dhisan oo qabiil caawineyso. Maha ma aha walaalo. Dortmund soo deg.